Waxaanay u codaynayaan waa waali iminka. Marka dhinac Cigaal baa la u naxariistay, de waxaan uu dhaami lahaayo muu soo gaadhin. Udubtii mar baa loo codeeyey, Kulmiye laba jeer baa loo codeeyey, kan mar baa loo codeeyey. Haddaynu tiradan ka hadalna, waxa uu Kulmiye wuxuu haystay 14 sano, Udub waxay haystay 8 sano oo 22. Nimankan mooj waxay haysan doonaan aniga igama dhaadhacayso. Dhakhtar baa la samayn waayey dowladda oo gobol walba ku yaala, oo magaalo kasta ku yaala, oo meelo badan ku yaala, oo haddii allaba kuu rooyey biyahaasaa la soo saari waayey. Somaliland meelaha ugu biyaha badan le weeyaan iyo Soomaali oo dhanbe igama dhaadhacayso, ma garanaysa? Oo leydhka meelahan Midowga Yurub iyo waxaan la sheegayo, yacni meelo kasii adag oon biyaba badanba lahayn baa laga soo saaraayo, aan badaba lahayn. Yacni leydhkaa laga soo saari waaye waxaa soo badaayo ku yaala dalka nabadda ku sheegayso, aniga igama dhaadhacayso. Marka dadkan waxaanay dhegaystaan dadkan abtiyow waa la suuxiyey oo beentaa suuxisa. Dadkaas waa dhowr iyo 30 jir maanta ama oo 30 jir aan ku sheegaya ama dhowr iyo 20. Wax allaala iyo waxay u codeeyeen dowladnimada waxaa la yidhaahdaa dee wax surface bixiya oo leer bixiya oo biyo bixiya oo shaqo bixiya oo wax dhakhtar bixiya, waxaasoo dhan way bixin karaan haddii ay isku taxalluujiyaan. Laakiinse maxaa meesha yaalla oo de aynu soo qaadanaynaa? Dadkani nin waliba wuxuu neceb yahay intii la keenay, ma fahantay? Reer bariga Burco, galbeedka Burco, koonfurta Hargeysa, waqooyiga Hargeysa, waxaynaan garanayn, ma garatay?
Waa gartay.
Ayaa dadkii laga dhaadhiciyey. Waa caruur. Annagu dee odhan dadkiinan dee naga yaran waaweyn waxaa soo gaadheen dad dee, ma garanaysaa?
Waa dad caadiyaanu soo gaadhin.
Ilaahay ka yaaba oo odayga la qiimeeyo
Dad caadiya, dad ammaanada ilaaliya, dhigayso, dad caadiya ayaanu soo gaadhnay annagu. Waxaan maanaan arag, waxaan Oromada annagu maanaan arag. Xaguu sabay? Bal eeg, sabaysta xaguu joogay? Fataal buu ahaa.
De waxaan ula dagaalamayaa waa mustaqbalka carruurtiisa. Isagaa guri isku soo ooday oo maanta cidba wadanba. Ma kadibna abta odaygaasoo kale bal tusaale ahaan bal u fiirso, wuxuu rabaa carruurta inuu imika dhalata ilaa abti garan maayaan. Annagu dagaalada Isaaqoo socda ayaanu dhowr iyo 10 jir gaadhnay.
Wakaa.
Haddana abti waxba nalooma sheegi karin. Habaryar iyo abti iyo adeer iyo eedaa nala beri jiray iyo qaraabada iyo miyiga iyo dadka. Dadku dad waxaan dhaamo buu ahaa. Wixii munaafaqadan dad gaara baa loo daayay oo wadan jiray. Maanta guri dhan oo lagu tukado oo waxba kama oo waxaan kuri dadkii joogaan baa munaafaqadii laga sheegay. Ilmuhu isagoo yar abti ayaa xumaantii la baraya, xumaanna lama aha. Waxaa laga yaabaa inay salaad ka baxday, hadda waxaa laga yaabaa inuu salaad ka baxay. Wixii waxaan kuri maskaxdiisa abti, qofku markuu yaryana sidan oo kale maaha abti, lama qiyaasi karo. Wallaahi wuxuu ku karo ayuunba anfacaya. Haddii ubadkaa rabaayinta laga xumeeya aba cuqdad la geliyo, way u dhammaanaysaa, ma fahanti? Waxaa lagu odhanayaa inanka Hargeysa xitaa saaxiibadii hadday soo booqdaan oo meelo kale uga imaadaanba Soomaali, halkaa ma tagna buu ku odhanayaa. Xabaalii baana isku dhex aasan abti hadday buuxsamaan.
Bal ka
Maxaad ii sheegaysaa abti? Anaa Soomaali kale u faani karaa?
May.
Ninbaa war anigu waxaan ku iri midbaa sidaa i waraystay. Wallaahi inaana soo public kama hadlayo, wallaahi been ma sheegin baan ku iri, wallaahi been ma sheegin. War dadkan waxaan ku iri niyow, cuqdada ay isu qabaan baa ka xun xabadiina niyow. Waxaan ku iri hadday xabaalaha Baqiic buuxsamaan, kuwa Naasahablood lama keeno. Burciyo Hargeysa mid walba, Burciyo Burco mid walba laamigeeda lagu aasaayo la raaciyaa. Ciise Muuse hadduu doono qoytuu ku aastaa oo uu kala baxaayo magaalada. Dadka waxaan waa la kala dilay dadkan. Marka abti anu midaan u socdaa waxa weeye dadkan dambe 30 jirka iyo dhowr iyo 20 jirka, abti wallaahi ilaahunbay dee leeyihin, ilaah uunbay leeyihin. Adduweynaha waxay ka soo faa'iideen anugu garan maayo, xitaa kuwa qurba joogga.
May, abti kuwa qurba jooggaa baan kaaga warramaya, kuwa qurba jooggaa baan kaaga warramaya.
Dee miyaanay ogeyn dadka cunsuriyiinta lagu sheego?
Maya, maya. Maya. Maya.
Cunsuriyiin maaha dadkani.
Eeg, waa nimankii loserka, eeg, waa nimankii loserka ahaa ee shaqaysan waayey ee handicapka ahaa ayaa la soo noqday. Ilay markay shaqaysan kari waayeen ee la qabsan waayeen.
Ayaa wallaahi baan ku yidhi, tigidhka waa loo soo, nimankaa idin baabiinaya tigidhadaa loo soo ururiyey qaar. Olay waa ninkan intaanu ku dhiman meesha iyadii oo la wada shaqaysanayo meel iska fadhiya. Markaasaa sida Hargeysa iyo Burco la isu shaxaadayo ku shaxaadaya.
Waka.
Wado.
Waka abtiyow, qaar baa beri tegey meelahan Malaysia, China iyo dhakhtarkay tagaan moogti. Dabeedna xuquuqda ugu horeysa maaragtay waxaa le adigoo lacag badan bixinaya, haddana qofka muwaadinkaabaa le moogti. Markaasa wax walba muwaadinkaa loo horeysiiyaa. Sa waxay ku odhanayaan dadkani qaarna waa muslim, qaarna waa gaalo, waa cunsuriyiin. War cunsuri maaha, walaalkiibu jecelyi. Qofka waddanka yimi xuquuqdiisa lama horeysiiya, ka kalaa la horeysiiyaa. Haddii operation labadaba lagu samaynayo macaa naftu kasii baxayso baramaysid. Markaa Soomaali dhib kalama haysta abti, waa simbal meel dhow baad uga soo qabatay. War Soomaali markuu Soomaali arko nacaybkan, xumaantan, balaayadan iyo cuqdada.
Bal imika abti, bal abtiyo imika se ege, abtiyo ege, Saylac baynu gelaynaaye, bal Saylac baynu yaro gelaynaaye.
Waka.
Niman baa waxay ka soo deerayso, niman baa waxay laangurusulle iyo dad ka soo kaxeeyeen meesha la yidhaahdo Borami. Oromaana haysata. Nin Oromaa ma saari karo. Ciisena wuxuu ku leeyahay ka bax Saylac. Dhibaatada kale oo buug Soomaaliyeed bal qoraya iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo xeer Soomaaliyeed waa waxbaynu ka xadi lahayn.
Waka. Wallaahi abtiyow, tujaarta Soomaad arag xawaaladaha iyo meelaha waaweyn haysatee Hargeysa iyo Burco iyo Hargey. Wallaahi waxaan ku Hargeysa abti, inan baa isri meeshaa yar qabso baabuurta lagu baakin gareeyo. Nin Oromaa buu yidhi dadkan Oromada baan iska dareerinaya, halkii laga dareerin lahaa la odhan lahaa shaqayso. Asagii baaba yidhi waa lagu xidhayaa, soconayo dadka maxaad ku leedahay?
Bale.
Waata ka waran.
Haye.
Waa nin Soomaaliya u waxbartay oo Isaaqay sheegaan ah.
Haye. Haye haye.
Ma garanaysaa?
Haye.
Dhowr iyo 20 doolar baa ka soo gelaya maalintii.
Haye, bal ka war.
Ma fahanti?
Haye haye haye, Oromaa looga yimi.
Abtiyow marka adduunka maanta wadan kasta xuquuqda waxaa la siiyaa kaa adduunka beri horaa la qoray, beri hore Soomaali xuquuq iminka berigii abtiyo ma garanaysaa Musabixi meesha haystay ayaa waxaan maqlay, waan qoslay walaahi abtiyo.
Haye.
Waxaan joogay berigaa Jaynahan joogo, waan naxay abti, naxdin baa i qabsatay oo aan ka soo noq abtiyo. Anna waxaan arkay dadkan xitaa Eeshiyaanka ee maca lacagta u baahan, dadkan dhakhtarka iyo waxaan ugu imanayaa inaysan xitaa jeclayn oo waxay ku odhanayaanba goormaad ka baxaysa, goormaad xitaa waxbarashada dhamaysanaysaa. Yacni waddankiisa inaad kusii nagaado ayuu diidan yihi.
Bal ka war.
Fiira hadda wallaahi abtiyo.
Bal ka war.
Chinaha iyo Maleeshiyaanku abtiyo waxay u leeyihiin halhays bay u leeyihiin weliba xitaa taksigaad raacdo. Aniga berigan Malaysia tegey awal waxay ga bilaabeen 2016-kii, haa xagaad ka timi? Soomaaliya. Oo Soomaaliya muslim haa, waa dad sida maxaad barataa jaamacadda? Haye, goormaad tegaysaa? Talabada qaadaba goormaad noqonaysaa lagu odhanaya. Hadda fiisiya lacag baa sultaaba kama shaqaysatidba.
Bal abti ka waran.
Waa ka waraan.
Kamana dhex dawarsatid. Bal hadda eega. Kiraad siisaa oo waxbaad ka iibsataa. Bal Ilaahay baa ku dhahay waxaan haystaa.
Guryaha ku shiraysaa qaaliya, wax kastaad ka galaysaa qaaliya. Marka abtiyo goormaad noqonaysaa baa lagu odhanaya. Waa xitaa inta taksigu kusii sido mobilka, taksiga yara moobilada laga dalbaday iyo kalaba waa intuu kusii sido. Haa okay, ma cid baa kula socoto? War may keliga unbaa imi oo arday unbaa oo baxaya. Soomaalidu maxay odhanayaan marka dhalinyar Soomaalidu? Ila wax unbaa iyaga la baray. Waxay ku odhan ninkan waa la baray abtiyo, waa lagu soo koriyey inuu ajnabiga waraysto, isagoo lacag qaadanaya xitaa wax ka iibsanaya. Meeshuu qof maraya ku arkay Eeshiyaanku uu soo sawiraya, immigration toos ugu diraya. Haddee markiiba deg deg baa lagu imanaya guriga kugu xiga hadduu ku jiro waa lasoo yaacaya. Abtiyo maxaa dhacday marka? Dadkii dhammaay Soomaalidu ay yidhahdaan waa cunsuriyiino, waa sidano. War cunsuri maahe, waddankiisu iska ilaalinaya adduun, dadkii waddankiisu ilaashanaya. Adduunka wax foorino jecel ma jiro. Bal ka waran, ma fahanti? Soomaali unbaa foorino jecel abtiyo. Markaa berigaasa sheekadaasaan kuu wadee, berigii korondhaqla haysay meesha ayaa waxay idhahdeen nin Taiwanaba Chinese maye, nin Chineseba wuxuu Inan bay is afdhaafeen Soomaaliyeed oo Hargeysa joogo u shaqeey, inan kuna miskiin buu ahaa, meesha soo istaagay abti, oo dadkan abti alxankeeye waxaa ka shaqeeya mala aha. Wuu shaqeeyey, lacagtii bay isku fahmi waayeen, isagoo gar naqsigaa mid askariga dhirbaaxay. Hadda waa xaggii la odhan lahaa qofkan waa sidan. Marka abti dadkii wax kalaa la baray, qofka waxa la baru ayuu ku shaqeeyaa moogtay. Dadkii waxaa la baray, waxay arkeen, waxay moodayaan jacaylka iyo ajanabiga la jeclaanayaa inuu ka wacan yahay qofka waddanka u dhashay iyo nasabkiisa iyo soomaaligiisa, garan maayo dee. Marka abti dadkan waa dad waxaa lagu la falgalay, waa dad anigu dee wax alla waxaan dee ma garanaysaa ku ilaada garan maayo. Marka niyow adduunka oo dhan, madow iyo caddaan, gaal iyo muslim, xuquuqda ugu horeysa waxaa leh ninka isku waddanka tihiin. Hal qof fahmi kari maayo, dadkoo dhan inay fahmaan baa wanaagsan. Marka qofku waxaanuu ku hadlaya nacaybkan ha iska daayo. Midda kale waxay jecel yihiin abti qofka balaayada ka sheekeeye, dadka isku dirayee, ee dee siyaasaddii oo laga been sheegaya dee kaasay u jajabayin. Marka abti dadkan wallaahi waddadaa laga lumiyey, waxaanay nool yihiin intooda badan shaqa la'aan bay nool yihiin. Qofkuna dee hadduu shaqa la'aan ku dhacdo, waxba mas'uuliyadkan naftiisa xitaa mas'uul ka noqon kari maayo. Marka dadkan abti, dadkan waxaa lagu soo xiday iska daa Soomaali kaloo oo dad laga qaasiiye abti, iyagaa waqooyiga iyo koonfurta Hargeysada haya, ma garatay? Marka meesha hadda Itoobiyana nimanka gruupka haysta waa niman la iska haysto masaakiin oo kuwii hore way ka daran yihiin ba abti. Marka anigaa kuu soo diray.
Abtiyow, aan u saaree keebaad iigu soo dirtay labadaada telefoon?
Waagii Abtiyo, mid kalaan kuu soo diray oo Mustafa Cagjar maalintii walaalkii lagu jiiday xadhigga ah oo 2008-diya oo aan kala soo baxay kaydka, oo ay yidhaahdeen inamada kaydkooda kala soo baxay warwaya, oo ay isagana uu joogo human rightska, uu berigu xafiiskiisa jooga, malaa Ingiriisku joogay, oo uu ka hadlaayo maalintii walaalkii la dilay, maalintii ku xigtaa waraysigaa la dhiibay abti, ka kalaan kugu soo diray.
Beenti.
Marka abti meeshaas abtiyo warshada meesha maaragta abtiyo xitaa kaarka laga jarayo, simakaarka kama shaqeeyaa Soomaali. Inana maxaana kuu goynaysaa ma nin. Waa tagtaa Hargeysa loo diiday ajanabiga maaragta. Hargeysa ma waxbay haysaa? Ma dhakhtar bay sameeyaan? Ma biyay sameeyaan? Ma shaqay bixiyaan? Iyagoo sidaasa ayaa haddana waxaan ku askari ku dhirbaaxaya.
Qof kasta maskaxdeeda sameeyaba
Haddaad qofkaas israado waa bal intaasoo baabuurta intaasoo shaqaalaan leeyihin may labana inana Oromaa baa loo keenaya.
dadka kale qofka kale uu waayo
Marka uu Oromada lacagta u dira abti, uu intaasoo doolar u dira ninka Oromka ayuu nafisaya.
maxaa lagu oran oo dad maxay tahay macnaheedu dad baxay talo waa isku ceeboobi talo maxaa
War ka waraata kii lacagta haysta Soomaali ma siinayo.
Sax.
War ka war abti, asagaa ogolba asaga, ma fahanti?
Ha.
Marka abti Soomaali dhib kale ma haysta abti, waynu sheegaynaa, waad u sheegtay, waad u sheegi doontaa. Wax kale ma haysto Soomaali, ajanabiga jeceshay dhiigooday neceb yihiin, weliba kuwa kacay baa ka daran hadda ee meel walba joogaa ka daran, ma fahantay?
Ha.
Soomaaliga isagoo Soomaali tilmaami karaya meel walbana abti way isku cunayaan. Marka ajanabi lagu yeedhana wallaahi wallaahi way sujuudeen Afrikaan iyo dadkaan Yurub ahayn iyo Carabta iyo Eeshiyaanka, wallaahi sujuudaan baa kun oo xitaa aanay ka oo aanay xitaa damiirkooda wallaahi ilaawaan.
Waan arkay, waan arkay.
Marka abti waxaan kuu sheegayaa dhib kale ma haysto Soomaali. Soomaali inuu Soomaali nabadgeliyo ma doonayo. Bal wataasa iminka Samaroon iyo Ciise iyaga cid isugu xigee, bal maxaa kala dhex yaalla hadduu xeer ku akriyayo, hadday iyaguna ku akhriyaan waxooda? Bal maxaa abtu wataasa maanta fajida loo kala qaadaya waa maxay?
Wallahi waa cajaayib.
Waa labadiisku deegaanka.
Wakaa.
Kililka shanaad sidaas oo kale, haddii uu deegaan khayr usoo kordha xaranaya may. Marka abti dadkan waa la arkay iyagoo dulmigana wuxuu iminka aabihiisa ugu iska qoslaya ayuu wax kasta keenay. Yidhi shaqaalihii abtiyo marka hore shaqaalihii warshada goday 300,000 baa balaa ilaa shaqaale dheeraada shaqaynaya meelahan iyo baatroolka waxa marka la isku daro deegaanadan Soomaalida iminka mashruucyada laga bilaabay beri horaa la bilaabay 300,000 baa ka shaqeeya oo la ogyahay in aanay abtiyo xitaa kuwa Addis Ababa xafiisyada u jooga Adisabay ku yaaceen, arday baa la geeyey qalin jebisay oo mutacalimiina, waa laga reebay abtiyo Soomaaliga oo dhan, dokumentigii Soomaaliga hoostaa la qaada laga qaado. Awar marka abti dadkani abti iyagaa isu soo uraya abti. Labadii walaalaha baa kala tegey, labadii ilmaadeeraa kala tegey abti. Carruur yar baa arkaysaa dhowr iyo toban jiro aan habaryartoodii, abtigoodii, eedadoodii, adeerkood ruma aqoon xitaa.
Waa.
Labadii walaalaha baa kala tegey oo intaasu sana is arkay. Markaas dadkan Ilaahay ha u noqdaan. Dadkan waagii hore dhowr iyo sagaashankii dagaaladu jireen, annagu waxaan maanaan aqoon. Haddaba way islaynayeen, ma macaysaaqan islayn, habarhabar isleeyihin. Haddana dadku xigta iyo ehel buu wada ahaa oo dadka isu socdee maatada ay brimigeytada waa la sii dayn jiray abti. Hadda odayaashiina wataa siyaasiyiina waxa sheegaya baa helay. De markaa abti dadkan waxaanu leenahay war Ilaahay u noqda, Ilaahay u noqda. Annagu dee waan idin ducaynaynaa un. Waxa Ilaahay hagaajiyo, hagaajiyo, Ilaahay hagaajiyo abti Soomaali. Markaa abti ninkii Axmed Madoobana dee inqilaab toosaa lagu wado uu iska qabtay gawdhe, deg deg buu soo baxay. Markaa ciidamo badan iyo wax saasa. Markaa abti dee ninka abti aan 2 daqiiqo ka hadlay, Sheekh Shariif la yidhaahdaa abti, waxaan u malaynayaa ninka ugu xun inuu noqonayo. Dee waxa meeshaba ka qaylinaya abti, hadday sheekadaasi jirto abti, nin maanta iska daa abti wax kale, nin nasabada Soomaaliyeed dhigi maysa iyo raganimada. Waxa la yidhaha raganimada dumarka wax laga dhala maaha haddo. Raganimadu waa inaad mas-uul noqotaa oo waxyaabo badan ka garowdaa, ilaa mas-uula hogaamiye ahe weeye ragnimadu. Soo garamaysa? Xayawaanka labka kuwa dhadiga isagaa hogaamiya. Marka labnimada iyo ragnimadu waxaa ka mid a xitaa inaan wax walba ka dhidhido. Xitaa Sheekh Shariif inuu walaalka xidha iska daaye, nin kastoo Soomaaliyeed haddii dumaashida beri gabadh dumaashiyo oo carruur idiin dhashay ay qolo kale u xidhantay, xil baa idka saareen, waa inaa u tagtaan, ma fahantay, oo hawsheeda gashaan. In maanta isagii uu xidho, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka abti isagana waa u dhammaato. Dad badan baa arkay hawshii isagaas, inamo kalean weydiiyey, way ii sheegeen war bere hore ahaa. Wallahi kuwa Turkiga joogaan weydiiyey, way naxa, waa naxayba ya. Marka abti innagu waxaynu leenahay kuwa diinta ku gambanaya Ilaahay baa arka, kuwa ku gambanaya nasabka.